بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeni diini cusaya targhiib fi ficli alkhayraat wannahyi can iidaa'i almuslimiin. Jeclaysiin layna jeclaysiinayo falitaanka khayraadka, samafalka iyo daacaadka Ilaahay casa wajalla oo lala yimaado ayaa jeclaysiin layna jeclaysiinayo, digriga Ilaahay badintiisa iyo digis laynooga digayo islaamka dhibkiisa ayaynu insha Allah isaga warrami doonaa. Qaala tacaala: wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay baa le kuwa badiya xuskayga ee lablab iyo kuwa dhadig ee xuskayga badiya, waxaan u diyaariyey u Rabbi dembi dhaaf cadiima iyo makfiro kariim ah oo jannooyinkiisa waasaca ah buuri, iyo ridaha Ilaahay casa wajalla buuri. Ilaahay casa wajalla wuxuu inagu baraarujinayaa tarkiib, jeclaysiin layna jeclaysiinayo fii ficli alkhayraat, khayraadka falitaankiisa oo xaqiiqahaan aynu ku gaadhayno naxariista iyo ridaha Ilaahay casa wajalla buuri. Taasuu dee Ilaahay ku tilmaamay xuska Ilaahay oo la badiyo iyo Ilaahay oo casa wajalla loo hoggaansamo daacaadkiisa in lagu gaadhiyo dembi dhaaf iyo ajri cadiima oo jannooyinka Allah iyo ridihiisa ah buuri. Ibnu Cabbaas fi saxiixayn can Ibni Cabbaas ana rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam fiima yarwi can rabbi tabaaraka wa tacaala, xadiisulqudsi Ilaahay waxyooday ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam inoogu caddeeyey: in Allaha kataba alxasanaat wasayi'aat. Ilaahay wanaagyaalka iyo sayi'aadka, dembiyaalkaba waa qadaray oo Ilaahay waa qoray. Suma bayana daalika: faman hama, ruuxii ku hamiya, bixasanatin, wax wanaagsan, falam yacmalha, aan se camal falin, katabaha Allahu cindahu xasana kaamila, xasano kaamila loo qorayaa. Ruuxii wax wanaagsan ku hamiya aanse falinba ayaa xasano kaamila loo qoraa buuhi. Wain hama bihaa fa camilahaa, hadduu wax wanaagsan ku hamiyo oo daacaadkii iyo tilaawadii kitaabka Allah iyo xasanaad waxyaabo wanaagsan uu ku hamiye u falana, katabaha Allahu cindahu cashra xasanaat, 10 baa loo laablaabaa, ilaa 700 dicfin ilaa maa laa nihaaya, 10 jeer baa loo laablaabaa ilaa 700, ilaa sida aynaan garan karin buui. Saasuu dee Ilaahay tilmaamaya. Wain hama bisayi'a, hadduu xumaan ku fikiro oo xumaantii aanu falinse, falam yacmalha, aanu camal falin xumaantii, kataba lahu cindahu xasana kaamila, xasana kaamila loo qoraa. Dembigii uu ku fikiray aanuse falin ayaa Ilaahay u qoraa haddana xasano kaamila. Wain hama bihaa fa camilahaa kataba Allahu sayi'atan waaxida. Hadduu xumaan ku fikiro oo uu xumaantii uu sameeyona, macaasi, macsiyadii uu falow la yimaado, sidii xasanaadka loo laablaabayo looma laablaabayo oo sayi'a waaxida, dembi keliya loo qoraa naxariista Ilaahay casa wajalla buuri. Taasaynu isfaraynaa in waxaynu ku hamayna aynu u badno wax wanaagsan oo hamigeennu u bato daacaadka Ilaahay, digriga Ilaahay iyo samafal wixii aynu u samafali karno dadka aynu u samafali karayno iyo samafal inaan la nimaad buuri. Anse ka digtoonaana sayi'aad iyo macaasi inaan ka digtoonaanaan isfaraynaa. Waxaa kaloo inooga digayaa dhibka islaamka laynooga digay, islaamka in la dhibo. Fi saxiixayn riwaayati Albukhaari can Abi Hurayra radi qaal: qaala rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam: in Allaha caza wajalla qaala: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Ninka dhiba buu ihi Ilaahay casa wajalla awliyadayda, waa islaamka, dadka islaamka ah oo weli waxaa loo yaqaanaa man aamana billaahi walyowmi alaakhir, kuwa Ilaahay rasuulka iyo qiyaamahaba rumeeyey. Faqad aadantuhu bilxarbi. Ninka dhiba buu yidhi dadka islaamka ah, waxaan wargeliyey buu yidhi labada Ilaahay casa wajalla xarbi, dagaal dhexdeeda ah baan wargeliyey buu Ilaahay casa wajalla buu yidhi. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, iguma soo dhowaado buu yidhi rasuulku xadiiska qudsigan, rasuulka Ilaahay waxyoonayo, addoonka iguma soo dhowaado bishayn axaba ilaya bima ftaradtu, wixii aan ku waajibiyey wax ka wanaagsan igu dhowaado addoonkayga ma jiro. Waxaan ugu jeclay buu Rabbi leeyahay wixii aan ku waajibiyey oo uu la yimaaduun. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkaygu kama zuulo buu Rabbi yidhi, sida rasuulku caddaynayo, inuu la yimaado sunnayaashiina oo waajibkii raaciyo sunnayaasha, xataa uxibu, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtu buu Rabbi yidhi, haddana addoonkayga jeclaadana, kuntu samcahu ladii yasmacu bihi, waxaan u noqdaa maqalku wax ku maqlayey, oo waxaan u sahlaa buuhi maqalkiisa inuu ku maqlo wax khayrla ku dhegayso, dhegihiisa ayaan u sahlaa buu Rabbi yidhi. Wa basaruhu yabsiru bihi, araggiisaan u noqdaana macnaheedu ay noqonayso.
Waxaan u fudaydiyaan u yasiraa araggiisa inuu ka dhowro wax Ilaahay casa wajalla uu raalli ka yahay ayuu ku fiiriyaa indhihiisa, maxaarimtana waa ka ilaaliyaa. Wayadahu ladii yabdusu bihi, gacantiisaan u noqdaa buu Rabbi yidhi, gacantiisina wuxuu ku fidiyaa ama uu ku qabtaa wax Ilaahay uu raalli ka yahay buu la yimaadaa. Warijlahu baan u noqdaa buu yidhi rasuulku sal Allau alay wasalam xadiisulqudsiga ayuu Rabbi yidhi, lugtiisi baan u noqdaa addoonkana. Wax macnaheedu yahay buu yidhi, waxaan u fudaydayaa wuxuu ugu socdaa lugihiisa wixii khayr ka xasilaya dhammaanba, sida islaaxa ummadda iyo waajibaadka salaadaha, awaamirta Ilaahay oofiyo ayaan u fudaydayaa buuhi. Wuxuu lugihiisa ugu socdaana wixii Ilaahay raalli ka ahaa buu ugu socdaa lugihiisana buuhi. Walain sa'alanii, hadduu wax i su'aasho buu Rabbi yidhi xadiisulqudsiga, loocdayto waan siiyaa addoonkayga. Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, low ciidanna waan ka magan geliyaa shar iyo balaayo, wuxuu iga magangalana waan ka nabadgeliyaa buu Rabbi yidhi. Rawaahu Albukhaari buui. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dhibka islaamka ayaa laynooga digayaa xaqiiq ahaan, oo islaamka wixii dhib ku ah dhammaanba waxaa la amrayaa in laga digtoonaado oo wixii islaamka dhib ku ah laga fogaado, qowlan wa ficlan, qowl iyo ficilba buuhi. Sidaas rasuulku caddeeyeyna sala Allahu caleyh wasalam xadiisulqudsiga, weliga Ilaahay waxaa loo yaqaan man aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharihi min Allaahi tacaala, ku iimaankii laga helay lixdii iimaanka iyo shantii tiira islaamka. Ruuxa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay rumeeyey. Weligu waa ka Ilaahay dhab u rumeeyey kana cabsada Ilaahay casa wajalla buuhi. Taasuu inagu baraarujinayaa in laga digtoonaado dhibka islaamka ah. Waa mid layna amrayo dhammaanba oo Ilaahay casa wajalla inooga digaayo. Ruuxaase ku dhiiran ee dhibka islaamka ku dhiiran, xadiisu wuxuu tilmaamay in Ilaahay xarbe uu ballan u dhigay inuu xarbe dhexdooda yaala buuhi. Waxaa kaloo rasuulku inagu baraarujinayaa sala Allahu aleyh wasalam xadiisulqudsiga, waxaa Ilaahay ugu jecel yahay addoonku inuu ugu dhowaado Ilaahay waajibaadka Ilaahay amray, tiirarka islaamka oo lala yimaad buu Ilaahay ugu jecel yahay, sida iqaamati asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaraam man istadaaca ilayhi sabiila. Waxaan ugu jecelahay buu Rabbi yidhi addoonkayga wuxuu igu dhowaado wixii aan ku faral yeelay ayaa ugu jecelahay buu Rabbi yidhi, oo tiirarkii islaamka ah buuhi. Waxaa kaluu inoo caddeeyey xadiisulqudsigu, ruux haddii uu sunnayaashiina u dadaalo oo sunnihiina uu raaciyo, sida raatibadii salaada oo kale, sunnayaashii soomka oo kale, sida shiwaalka iyo ayaamulbiid maalmihii lala imanayey sunnaha, iyo yowmulkhamiis, yowmalisniin, maalmaha wanaagsan haddii uu ruux la yimaadana sunnayaashiina uu la yimaad, waxaan u noqdaa buuhi Rabbi yidhi addoonkayga maqalkuu wax ku maqlayey iyo aragguu wax ku arkayey iyo gacantuu wax ku qabanayey iyo lugihii uu ku soconayaan u noqdaa buu Rabbi yidhi. Macnaheeduna uu noqonayo maqalka Ilaahay baa maqashiiya, wixii Rabbi raalli ka yahay unbuu ku maqlaa dhegihiisa, waxa kalena wuu iska ilaaliyaa. Xan iyo wixii laqwiya wuu ka fogaadaa oo wuu ka durkaa. Markuu maqlo meel xan ka socoto ama laqwi, wuxuu dhahdaa inaga daayo, waxaa ma dhegaysto. Araggaan u noqdaana macnaheedu wuxuu Ilaahay u sakhiraa uu ku eegaa araggiisana wixii uu Rabbi raalli ka yahay, sida kitaabka Alle kariimka ah oo uu ku akhriyo indhihiisii iyo basarkii wanaagsanaa Alla siiyey iyo wax wanaagsan oo uu ku eego ayaa Ilaahay waafajiyaa. Maxaarimtana waa ka dheeraadaa wixii la xaaraam yeelay buui. Waxa kaloo u noqdaa buui gacantiisana wuxuu ku qabtaa wax khayra ayuu ku qabtaa, wixii khayraad ka jiro, sida dahaarada oo kale uu ku dahaaro qaataa. Markuu weysadii u weysaysanayo gacmihiisa dahaarada u dadaalaa oo wuxuu gacmihiisa ku fiiqaa wixii Ilaahay raalli ka yahay dhammaanba. Lugihiisaan u noqdaana macnaheedu waxa yahay wuxuu u socdaa lugaha ugu socdaa wuxuu Rabbi raalli ka yahay dhammaanba, sida gudashada salaadaha iyo islaaxa ummadda inuu dadka islaaxiyo u socdaa, iyo ciyaadatulmariid ka buka booqashadiisa ayuu ugu socdaa lugihiisa, wixii khayr ka xasilaya dhammaanba ayuu Ilaahay waafajiyaa. Taasuu dee inoo caddeeyey rasuulku xadiiska Ilaahay waxyooday rasuulka: hadduu waxay weydiisana addoonkayga sifadaa leh waanu yeelaa buuhi, muraadkiisa waan siiyaa. Hadduu i magan galana waan ka magan geliyaa wuxuu ka cabsanayo dhammaanba. Rawaahu Albukhaari buuhi. Saas darteed baynu isfaraynaa in maalmaha adduunyadu aynu ku dadaallo xasanaad. Daarul camal baynu joognaa, meel la camal falaayo oo ruuxu daacaadkii Ilaahay iyo xasanaadkii uu la baxayey iyo samafalkii wanaagyaalkii Wixii laga imanaya daarulcamal waa meel la shaqeeyo adduunyadu, Ilaahayna ka abaalmarinaayo wixii aad la timaado dhammaanba. Wakhtiga nafteedu baxdana waxaynu u gudbi doonaa daaruljaza, abaalmarintii oo rasuulku inoo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ku soo horreeya qabriga oo kale marka lagaa dareero ee lagaa tago. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoo caddeeyey laba qaybood mid ahaanuun inaad ku dhici doonto: rawdu min riyaadi iljanna oo xufar min xufari naar, in Ilaahay rawdo janno kaaga dhigo, maadaama adduunyadii aad u dadaashay daacadii Ilaahay, dikrigii Ilaahay, xasanaad wixii aad fali karaysay, samafal waxaad samayn karaysay, dariiqii mustaqiimka aad qaaday, iimaankiina Ilaahay casa kuu ilaaliyey, Ilaahay khaatimadiina Alla kuu hagaajiyey. Ruuxaasi rawdu min riyaadi iljanna ayaa loo rajaynayaa wakhtiga adduunyada uu ka socdaalo ee uu qabri ka gala buuri. Ruuxa labada adduunyada guudkeedii ka baydhay dariiqii islaamka ee u badheedhay muxuu aha maxaarim iyo u badheedhay labada dhibka islaamka, ee u badheedhay labada inuu gooyo jidhkii islaamka, qaadicu dariiq noqdo, dhiblow noqdo, islaamka dhibkiisa u kaco, qur islaam ku gooyo bikayri alxaq, islaamka xoolihiisa dhaco, wuxuu kaasina ku dhacayaa xufar min xufari naar, naaraha qaybaha naaraha qayb ka mid ah ayaa Ilaahay ku holcinayaa wakhtigu adduunyada ka baxo buuhi. Saas darteed baan isaga digaynaa camalladaynu falayno in camallo saalix aan ku dadaallo. Man camila saalixan falinafsi waman asaa'a fa calayha wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Ilaah baa ruux camal saalix la yimaad naftiisaa iska leh, xasanaadka ka xasila, wanaagyaalkaa uu sameeyey xasanaadka naftiisaa ku raaxaysanaysa oo Ilaahay casa wajal ugu raaxaynayaa. Ruuxii xumaan falow ana ee xumo ka dhammaan waayana ciqaabka ka dhasha naftiisu ku soo noqonayaa. Sidaas darteed baynu isfaraynaa wax khayr leh inaynu ku dadaallo qowl iyo ficilba. Ilahina waxaan weydiisanaa inuyna waafajiyo sida khayrka Allah ina waafajiyo. Beledkan Allaha barwaaqeeyo, beledan aaminan Allah inooga yeelo, calankiyo daluun Allah ciseeyo, amuurena khayr Allah ka yeelo, jundigana Allah guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.